Kulankan maanta hay-adda culimada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimo ay ka midka yihiin masiibadii ka dhalatay dabaylaha iyo roobabka xoogganaa oo iswatay ee ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, fatahaadii deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka geystay webiga Shabeelle iyo dagaalbeeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi, ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo marka hore tacasi u diray shacabka reer Puntland iyo maamulkooda.
Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a kuwa la sheegay hadda oo rabbaaniga ah oo ka soo bilowday maalmaha waddanka Filibiin. Ayaga naftooda waan u tacsiyadeynaynaa. Gobollo muslimiin ana way leeyihiin, haddii kale waaba dad bini aadmi oo ilmo bini aadana. Waan ka xunnahay dhibaatooyinka xoogga badan ee haysta shacabka reer Filibiin. Dabaylaha ka dhacay ama duufaanta Puntland, Sheekh Bashiir baa si fiican ooga hadlay. Inta u gurmatay oo ah ama shacabka Puntland ama maamulka ka jira halkaa ama dowladda federaalka ah, jawaabta ay ka bixiyeen waan soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dalka ka jira dadaalka ay ka geysanayaan sidii loogu gurman lahaa dadkii duufaanta ku waxyeeloobay ee ku nool deegaanada ay duufaantu gaartay.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay usoo gurmadaan walaalahoodaas oo dhibaatada ay la qaybsadaan. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan hay-adaha muslimiinta iyo caalamkaba inay usoo gurmadaan dadka muslimiinta ah oo dhibaatadu ay gaartay, oo wax kastoo loo qaban karo loo qabto. Waxaa kaloo jirta musiibo rabbaani ayadana oo in muddaha socotay oo soo noqnoqotay, taasoo maaragtay ah fatahaadda webiyaasha, gaar ahaan webiga Shabeelle oo degmooyinka iyo gobollada Shabeellada ku dhuftay in muddaa, kaasoo kala jaray isu socodkii dadka iyo gaadiidka.
Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaal dhaqmeedyada Muqdisho, oo ka hadlay arrimaha fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dagaalbeeleedyo deegaano ka tirsan gobolkaasi kasoo cusboonaaday, ayaa ku baaqay in si deg dega loo xaliyo arrinkaasi.
Waxaan rabaa inaan ayadana u tacsiyeeyo daadadka iyo colaadaha kale oo ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waxaan la qabaa culimadiinka iga horreeyey inaan sidii ugu habbooneed aan arrintaas maaragtay loogu gurman, weliba annagoo aaminsan dowladdu inay ku filan tahay inay colaadahaas muxuu ahay hakiso, ciidamaa jooga xooggan oo ku filan in dadkaas lagu kala badbaadiyo. Marka arrintaas waxaan leenahay gaabisan inuu ku jira ayaan la qabnaa culimadiinka, balse weli fursaddu way jirtaa.
Ugu dambeyn, Maxamed Xaaji oo ka socday dhaqdhaqaaqa Al Islaax ayaa sheegay inay sameeyeen guddi ka kooban shan xubnood oo dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ee dhinaca gargaarka iyo maamulada dalka ka jira kala shaqayn doona sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka gudaha dalka ku dhibaataysan, gaar ahaan kuwa fatahaadda iyo duufaantuba ay saameeyeen.
Culummadu waxay u saareen guddi heer saraa oo shan ka kooban in arrimahan dib u heshiisiinta dadka dagaalamay iyo maaraynta arrimaha insaaniga dadka uu dhibka ku dhacay inay wax ka maareeyaan, ayagoo bulshada qaybaheeda kale la kaashanaya, isla markaana ay ka howlgalaan bulshada kicinteeda iyo abaabulkeeda, wixii gargaar la gaarsiin karo, wixii dib u heshiisiin la samaynayo, wixii la isu keenayo. Shantaas oo kale ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiyaha hay-adda culummada ah, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed, iyo Sheekh Xasan Axmed Siyaar oo isna guddoomiye ku-xigeenka ah hay-adda culummada, Sheekh Cabduqaadir Somow oo Ahlusunna Waljamaaca afhayeen u ah hay-adda culummadana ka tirsan, iyo Sheekh Yuusuf Tuur Xume Jimcaale oo isagana ka mid ah xubin hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Guddigaas shanta ay u xil saartay.
Kulankan hay-adda culimada Soomaaliyeed ay maanta ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli duufaan ka dhalatay roobab iyo dabaylo xooggan iswata ay ku dhufteen deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale iyadoo ay jiraan dad fara badan oo ku waxyeeloobay fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo weliba dad fara badan oo ka barakacay dagaalbeeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana guud ahaanba mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ee maantay kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ay si wadajira ugu baaqeen xiisadahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaboojiyo, Islamarkaana si wadajira loogu gurmado guud ahaanba dadkaasi dhibaataysan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.